Waxaa ka dhacday munaasabad qaadhaan lacageed loogu ururinayo dhismaha biriishka Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, salaadiin, ganacsato, haween, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Rajo weyn baan qabaa in aynu ku guulaysan doono wax taariikhda gala. Hawsha halkan taallana dee idinku waa idinku qaadhaanka, annagana waa ururinta cashuurta iyo ilaalinteeda iyo cashuurta in wax lagu qabto. Dowladda hoose waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad la timaadaana miiska soo saartaan wax weyn oo idinkuna ku farxdaan ay miiska saarto. Maalin alayaalo maalintaad keentaan waxaydaan malayn karin oo idaan sawirayn karin inaan anaguna miiska soo saarno. Markaa taadaan intan bay qaadhaankii kusoo ururay. Waxa uu sababa caawa oo keliyaata oo inta halkan fadhida aad garanaysaan siday u kooban yihiin lacagtaad ururiseen. Caawa oo keliyaata 133,200 oo dollar ayaynu halkan ku ururinay. Waxaan ninkay ku weyn tahay ee isku weyneyn bay ku weyn tahay. Waa 9 habeen oo kale oo Hargeysa 9 goobood lagaga qabto shirar noocan oo kalea, oo kulan kastaba intan in leeg ay soo xarooto, oo intii dowladda hoosena lagu daray, waxaabad markaa noqonaysaa bariishkooda in yar muddo yar oo kooban inay ku dhismo. Laba qolaan la hadlayaa. Magaalada Hargeysa, reer Hargeysa iskale, bariish kasta iyo waddo kastoo soo kordha iyagaa wadale, iyagaa wada munaafacadsanaya. Bariish kasta oo degmo ku yaalla wuxuu u dhismay Hargeysa, waddo kasta oo degmo ku taalo oo la dhisayna waxay u dhisantay reer Hargeysa. Qaadhaanka waxaa loo baahan in laga wada qayb qaato. Qof kastoo reer Hargeysa ah ayuu ku waajibayaa qaadhaankani. Waa ajar, waa xasanaad, waa wuxuu u dhigmaa qaadhaanka aad masaajid la dhisay ku darsato oo kale weeye. Waddaduna ajarka iyo xasanaadka laga helayana culimadii inala hadashay ayaa inoo sheegtay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa inaanay u kala harin oo qof waliba akoonadaas halkaa lagu qoray uu wixii qaadhaana kusoo bixiyo ama guddiga uula soo xidhiidho. Sidoo kale dadkeena dibadda ku maqan oo wanaag badan aan ku ogahay oo dalkan dhismihiisa aada uga qayb qaatay, iyagana waxaan ka rajaynayaa gobonimadii, deeqsinimadii lagu yaqaanay ee weligoodba ay caanka ku ahaayeen inay doorkooda soo qaataan, oo markaa bariishkan iyaguna daldal dal waliba uu yar qaato oo yidhaa annagana intaa, annagana intaa, annagana intaa.
Annagu haddii aanu xildhibaana nahay, labadan oo qura ma nihin, waanu fara badan nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa laba arrimood oo muhiima. Midda koowaad, guddida waa la shaqaynaynaa sidii gacan weyn bariishkaasi uu heli lahaa, waanu kala shaqaynaynaa. Beri dhoweedba waxaanu door weyn ka qaadanay sidii garoonka halkan ee Hodan Helis aanu meelaha qaar wax ugaga soo qaadi lahayn. Iminkana guddida waxaanu ugu bishaaraynaynaa intii garoonka ka yareyn mayna, waa ka badinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ta labaad, annagu qof qof dee tijaarta u gaadhi mayno, laakiin waa iskaashanaynaa, gacan tijaar baanu ku dhowaanaynaa oo haddii alqaalaan isku duuman baanu bixin doonaa oo aan ugu dabagelaysaan annagoo xildhibaanaa. Waxaana noo odayo lagu soo hagaagaya Sheekh Siciid, anna waan la socdaa.
Halkan waxaan doonaya inaan la hadlo qurba joogga. Anigiyo xildhibaan Gurujaba waanu joognaa. Waxaanu leenahay qurba jooggiyo weliba anugu reer Qadar baan ahaa, reer Qadar baan la hadlayaa, hadalkayga ku socdaa. Biriishkaasi wuxuu idinka baahan yahay musaacado aad iyo aada u weyn. Waxaana rumaysanahay in ay tahay shay haddii aydun ka soo qayb qaadataan sadaqad idiin noqonaya jaari ah, oo nebigu sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku haddii uu dhinto saddex arrimood haddii uu ka tago ayuunbay usii soconaysaa sadaqadii: cilmi naafic iyo sadaqa jaariya haddii uu ka tago oo uu maxaanku idhahdaayey ka dhinto, iyo wiil khayr qaba ama gabadh khayr qabta oo u soo ducaysa. Marka waa sadaqa jaariya, waa mid aan lahayn buuq, waa mid aan laax laga goynayn, waa mid aan tuugi aanay gacanta ku hayn, waa mid ku jirta gacan aamida. Aan wax ku soo darsada qoladii maxaan ku dhaha miiska cas iyo hodhaalka xidigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna wax ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo.
Oo khayrka u degdega.
Biriishkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismihiisana. Waxaan anigu jecelahay oo aan habeen iyo maalinba ku hamiyaa inuu bahalkaasi dhismo, sababtoo ah dee biriishkani waxa weeye biriish maaha laba xaafood isku xidhay sidii la sheegay, ee waa biriish Hargeysa isku xidhaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa halkan dadka iga daawanaya iyo dadka dibadda joogaba in biriishkan si weyn looga soo qayb qaato, waayo anigu waxaan ku garaadsaday Hargeysa biriish lade hal biriishun bay lahayd. Biriishkii kalena waxaa laga ururiyey nusaaha ciyaalkoo kii Sheekh Dirir iyo ay ka shaqaynayeen buu ahaayo, waanu garanaynaa. Biriishkii saddexaad ee Hargeysuu noqonaya. Waxaan halkan dadka fariintayda dhegaysanaya amba maqli doona amba arki doona aan ka farayaa biriishkaas si weyn in looga qayb qaato. Guddidaa soo qabanqaabisayna iyo dadkaa wax la baxayna Ilaahay mise xasanaadka ha u saaro.
Biriishkan Shiraacle ee maanta aynu caawa taagannahay waa biriish 30kii sannadood ee dalka lagu soo noqday intii dadku inaga qaatay dadka ah iyo duunyada iyo baabuurada iyo waxyaalaha uu qaatay isagu sabab u ahaa lama soo koobi karo, caawa xafladda lagagama warrami karo, laakiin waxay way badan yihiin. Qaar nin walba in buu og yahay, nin walba intiisa uu og yahay laabtuu ka xusuusanaya. Taas waxay keenaysaa inaynu hawsha iyada ah dhexda u xidhanno oo welilaahi alxamdu wixii sunno hore inoo jiray oo la qabtay kuwii unba kana ka mid noqonayaa. Waa inaynu dhexdana u xidhanno innagoo yaqiinsan inuu biriishku dhismayo, weliba wakhti kooban ku dhismayo. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose labaduba way biriishkan way waafaqsan yihiin oo ogolaanshahoodiina waa la hayaa. Guddoomiyihii magaalada caasimaddina wuu inala joogaa. Marka waxaan taa garan ku qiyaasaynaa waxay Soomaalidu hore ugu mahmaahi jirtay, wax allaale wixii iskaashi iyo wadajir lagu bilaabo si fudud bay u dhammaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha kala duwan oo iskugu jira ganacsato iyo cuqaal, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadhaanka lacageed ay dhinacooda kaga qaybgelayaan dhismaha biriishka Shiraaqle.
Biriishkii dhexe jaam buu noqday, cidina ma haweysatay inay ka talowdo. Markaa qofka ku socda isha Boorama, booyadda biyo ka soo qaatay Darar Weyne ee xaafad ku taalla isha Boorama biyaha u sitaa, halka ugu wanaagsanay mari kartaa waa biriishkaasi ugu dhow. Imakada laftigeenna markaad halkan ka tegaysaa doonayso wasaaraddii hawlaha guud inaad tagto, halkaasaad ka baxaysaa, waayo jaamkaas iyo waktiga kaaga lumaya ayaad seef garaynaysaa. Idan gaadiidka biyaha sida magaalada koonfurta waxaa ka xiga wixii meheradee ka samaysan, wixii badeecad Berbero uga soo qaaday waa waddadii mari doonaan. Marka culayska magaalada, taraafiga magaalada isagoo culayskiisa 50% ayuu biriishkaas qaadi doonaa. Markaa muhiimadu leeyahay labada degmee iska soo horjeeda, Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge, way ka weyn tahay. Waxa weeye biriish caasimada ka dhexeeya oo muxuu ahaa culayska taraafiga ee magaalada ka jira kala bar qaadi doona. Marka muhiimadaasu leeyahay.